Waxaa jira marxalad marka dowladdii ay dhacday, ummaddii marxalatihii gashay. Horta waxaa jira ummad oo ammaankeeda, caafimaadkeeda, magaalada sidaas waxaas dhama meesha ka baxay. Waxay markay wax alla wixii adeeg dowladda meesha ka baxeen, ummaddu waa iska hortimid. Markaas caafimaad ma jiro, ammaan ma jiro, nolol ma jirto, ganacsi ma jiro, wax jira ma jiraan. Waxaa keliyahoo noolaa ninka qoraga sito oo wax ku dhacay, wuxuu ku dila ku noolaa ummadiisa.
Maansaa la socota, dalka hal mar ayaa nidaamkii dowladnimo uu meesha ka baxay. Nidaamkii dowladnimo markuu meesha ka baxay, waxaa sidaas si lamid ah meesha ka baxay hanaankii waxbarasho ee dalka iyo adeegii waxbarasho ee dalka. Hal subax ayaa arday Soomaaliyeed oo waxbarasho u kalahaya oo buug iyo qalin qaadanaya laga waayey dhammaan maabka Soomaaliya oo idil.
Waxay ku soo aruurtay magaaladii ayay ku soo aruurtay waxbarashadii shaqaynaysay xilligaas. Xilligaasna gobolka Banaadir waxaa ka jiray ilaa 86 iskuulaa ka jiray, haddii lagu daro aagga Lafoole dugsiyada ku yar, haddii lagu daro oo dugsi hoose, dhexe, sare isugu jiray. Marka gobolka Banaadir xilligaas marka wuxuu lahaa afar guddoomiye gobol buu lahaa.
Sida horta magaceedaba ka muuqato, waa dallad ama umbrella ay isugu yimaadeen iskuullada ahliga ah ee dalka Soomaaliya intooda badan. Waxay aasaasantay 14-kii Janaayo 1999-kii, laakiin maalintaas waa maalinta lagu dhawaaqee, dadaalka aasaaskeeda wuu ka horreeyey maalintaas ayada ah, oo muddo 6 bilood ah dadaal soo jiitamayey ayuu ahaa.
Dalladda Sayf waxaa la asaasay 1998. Fikradda ka dambaysana waxay ahayd, Soomaalida waxay tiraahdaa, nimaan garan waxa soo socda waxa joogana ma garto.
Marka waxa shaqeeyey oo madaarista xoogga u yeela waxay ahayd madaarista dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Madaarista dadka Soomaaliyeed sida lagu sameeyey waxay ahayd qof kastee Soomaaliya markii dowladda ay burburtay gobolkiisuu tegey. Gobolkiis markuu tegey, dadkiisi dhibaata haysa soo ma ahayn, kii macallinka ahay inuu waxbarasho bilaabay noqotay, kii caafimaadkana caafimaad bilaabay noqotay. Qof kastaba wuxuu yiqiinay. Bal waxaan rabaa inaan kuu sheego, labada shaqo oo Soomaali ka dhiman weyso waxay noqdeen macallinnimadii, dhakhtarnimadii noqdeen. Shaqo xilliga barwaaqadana la shaqayn karo, xilliga abaartana la shaqayn karo, macalinimadii noqotay. Wax alla wixii dowladdu shaqaynaya, kii Carabi yaqaan, kii Talyaaniga, kii Ingiriis yaqaanay, iskuul macallin iskuul la isugu tegay. Marka iskuulaadkii waxaa laga furay gobolladii laga furay, degmooyinka laga furay, magaalooyinkii waaweynada laga furay. Waxaa furayan waxaa weye dadka qaxay waaye. Ninkaas meesha u qaxay dadkiisii wax kale hadduu waayo aqoontii inuu ku bakiilo maa soo mahayn. Halkaas wax lagu baray. Marka halkaasaa waxaa ka bilowday madaaristii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo madaaristii hay'adda Islaamiga oo isbiirsaday ayaa markaas waxay sameeyeen dalladaas.
Maadaama iskuullo waxbarasho la sameeyey, meel aanay ka jirin dowlad wax nidaamisa, dowlad waxbarasho bixisa, dowlad shahaado bixisa, fikradda aasaastaanku waxay ku salaysnayd dadkani markay heer gaaraan ay u baahdaan in ay helaan documenti muujinaya waxay soo barteen, in aan meel cidlaa ku soo dhigin.
Iskuulladaas marka aasaasmay oo ku aasaasmay dadaalkaas iska bilowga ah iyo iskuulladii asaasiga ahayee hoose dhexe markii ay bateen ayna abuurmeen, ayaa waxaa timid baahi ah: war ardadani hadday dugsi hoose ka baxaan oo dugsi dhexe ka baxaan, secondary ka baxaan, halkeen usii wadnaa? Halkee aadayaan? Wadankii hanaan dowladeed male, wasaaradda waxbarasho oo manhaj midaysan u samaysan male, wasaaradda waxbarasho oo imtixaan midaysan u qaada male, wasaaradda waxbarasho oo shahaado la aqoonsan yahay dunida laga aqoonsan yahay siinaysa male, jaamacad dalkii ku taallo oo ay uga gudbayaan dugsiga sare male, jaamacaddii dibadeed hadday aadaan shahaado la aqoonsan yahay oo ay ku aadi karaan male, kii xataa iska qardajeexo maaragtay scholarship dad ma wada heli karaan, qarash waxaasoo dhanaa isdul fuulay.
Isku haynta horta waxaa ka dhib badan isu keenitaanka. Aniga kuu sheego, waxaa jiray sabab midaynaya dadku inay wax ku midoobaan.
Qof kasta ama mas'uul kasta oo iskuul bulshada wax taraya aasaasay, iskuul aasaasay, baahi uu qabaa. Inta aan soo sheegay baahi u qabaa. Shahaado dugsi dhexe baahi u qabaa, shahaado dugsi sare baahi u qabaa. Wuxuu baahi u qabaa ardaygiisii inuu dibadda tago wax soo barto ama uu gudaha wax ka barto, shahaado helo. Taas horta waxay fududaynaysay iskuulka inuu ku soo hirto.
Dabcan waxyaabaha ay dabooleen oo runtii maqnaa waxaa ka mid ahaa dee iskuul walba iskiisuu u shaqayn jiray, iskiisuu manhajkiisa u lahaa, iskiisuu imtixaan u qaadan jiray, iskiisuu macallimiintiisii kormeerkiisa u lahaa. Dadaal wadajir ah oo waxaasoo dhan manhaj midaysan ma jirin, imtixaan midaysan ma jirin, ma jirin maaragtay shahaado midaysan ma jirin, ma jirin maaragtay kormeer midaysan ma jirin. Maadaama wasaaradda waxbarasho oo waxaasoo dhan nidaaminaysa ay meesha jirin. Marka dalladuhu, dalladda FPENS u horreysay, waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah waxaasi bay mideeyeen. Waxay mideeyeen manhajkii, waxay mideeyeen imtixaankii, waxay mideeyeen shahaadadii, waxay mideeyeen kormeerkii, waxay ardayga Soomaaliga ah la soo saarayo nooca uu yahay ayay waxay ka qaateen hal aragti iyo hal fikir ayay ka wada qaateen. Maxaa yeelay waxaa dhici lahayd haddii aysan saas jiri lahayn ardayga Soomaaliga soo baxaya arday kala duwan oo si kala duwan u kala fikiraysa inay soo bixi lahayd ayaa suurtagal ahaan lahayd.
Aad muhiima, waxayna ku dhalatay taasi waa isla baahiyihii ay qabeen bulshadu iyo ubadkii dugsiyadii dalladdu midaynaysay. Waxay soo gaareen markaan heer ay dugsi sare ka baxaan. Dugsi sare waxaa khasab noqotay in la shahaado midaysan, shahaado midaysan in la helo. Waxay u muuqatay in bulshada la gadi karo in dalladdu ay leedahay hal shahaado oo midaysan. Waxaan soo sameynay, aan soo daabacnay shahaado midaysan, hal shahaado oo dhammaan ardayda ee hoos imaanaysay dalladda waxbarashada SAFE xilligaas dugsiyada sare ka soo baxa hal shahaado ay qaataan, oo dabcan ahayd shahaado aad u xafidan oo bulshada Soomaaliyeed oo sooyaalka dalladaha warka haysay ama iskuulladii qaybka ahaa ay aad u garanayaan. Shahaado aad u xafidan oo aan fududayn in suuqyada laga sameeyo ayaan soo sameynay, soo daabacnay. Ardayga shahaadadaa siisay, arday waa soconayaa, dalka keliya ma joogayo, wuxuu aadayaa dalka dibaddiisa. Waxaa khasab ahayd in haddana la baxo, in la wareego, Yeman la tago, Urdun la tago, waddamo kala duwan oo Suudaan la tago, meel kasta oo arday uu cabasho ka soo jeedo inaan shahaadadiisa la aqbalin, waxaa khasab ahayd in laga daba tago, in laga dhaadhacsiiyo dadka adduunyadu. In badan oo ka mid ah kuwa mashquulsan waxa hareerooda ka dhacaya. Waxaaba laga yaabaa inaan qaar ogeyn Soomaaliya inay burburtaba, ardayna uu tego uu waxbarasho ka baranayo. Shalay inuu dallad kale shahaadada u arkay, maanta inuu mid kale arko, inuu yidhaah war waxaan maxay ahayn. Marka waxaa khasab in laga daba tago ardayga, laga hormaro, marka qaarkood loo sii gogol xaaro, laga dhaadhacsiiyo shahaadadani inay xaafiis ka soo baxdo, tixraac ay leedahay, la xaqiijin karo. Waddamada qaar ardayga moogtahay markuu jaamacad tago, warqadda aad seeto waxaa ka muhiimsan waxa aad taqaanid. Warqaddu waxay ku sii waa invitation, waxay ku siinaysaa fursad lagugu dhegeysto, waxay ku siinaysaa fursad lagu imtixaano. Waxaan xusuustaa inayna soo wacayeen waddamo waaweyn oo kuwa reer galbeeda ku jiraan, arday jaamacad u tagay ay leeyihiin shahaadadan SAFE ma ka soo baxday, xafiiska ay la soo xiriirayeen ya oo ilaahay shahaadadan ma sax baan lahayn, waa sax. Ardayga wuxuu yaqaan waa la imtixaamaya, ardaygu imtixaan buu gelaya. Just shahaadadan haystaa iska soo fadhiiso waxa la yidhaha ma jiraan. Sida jaamacadaha gudaha waad arkaysaa inay iska iyagoo ay dadka ardayda uga qaadayaan imtixaan uga qaadayaan, saasoo kale ardayga loo imtixaamaya. Marka waxay ahayd hawl aad u dhib badan oo runtii mas'uuliyad adaga in weeks, sitimaano iyo bilo lagu wareego waddamo laga yaabo inay adkayd in fiisa laga helo markaas, oo adiga baasboorka aad haystaa markaas inaan si fudud fiisa lagu siin. Mar waxaa dhacaysa qof waddankaas jooga in documenti loo diro, la yidhahdo waxaad hawshaas ka shaqee ya.
Ilaahay fadligiisa waxay noqotay in arrintaas la dhageystay. Ardayda Soomaaliyeed ee dalladda dugsiyada wax ku baranayeen ay fursad u heleen inay meelo badan adduunka ka mid ah inta tagaan oo shahaado dhiibtaan oo la hubiyo inay tanu tii saxda ahay tahay. Xitaa waxaan arkayna kuwa inta bannaanka tegay shaqo helay shahaadadii oo lasoo weydiinaya oo war shahaadadan xagga keenta, war ma runba, ma sax baa shahaadadan inay gashay hay'adda la yidhahdo SAFE inay soo saartay, ma tii saxda ahayda? Xitaa dad shaqo helay in lasoo weydiinaya xafiiska. Marka adeer, bahashaas waxaa loo soo maray. Soomaaliya waxay tirahdaa xaga laaban xoolo kuma yimaadaan. Wax overnight adduunyada iska aqbasha ma ahayne, waxay dadaal dheer baa la galay, waana laga shaqeeyey, waqti badan baa lagu bixiyey, dadaal badan baa la bixiyey. Ilaahay fadliga ugu dambeyntiina dee waad ka warhaysaan oo dhalinyarada xilligaas wax baraysana ku jirtaan, laga yaabo in arday Soomaaliyeed meel kasta tagaan oo dalladaha jira ay sheegtaan. Sida waddamana waxayba soo saarayeen waxa la yidhahdo sida Suudaan kale, waxa la yidhahdo tacdiil, shahaadadani waxay la mid tahay midda waddankan. Markay yimaadeen, survey sameeyeen, documenti badan arkeen ya oo maxaan ku rahdaa, ay aqbaleen shahaadadan ay tahay shahaado xog ah. Macnaha taasna waxay gaartay maanta guul waxbarasho. Kumanyaal dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahan oo maanta waddankan macno weyn ugu fadhiya ayaa saas wax ku soo bartay, dadaalkaasna wax lagu soo bartay.
Dabcan FPENS markii aan aasaasnay horaadkii 99kii, muddo yar kadibba dowladdii ugu horreysay ee shahaadada FPENS aqoonsataa waxay ahayd dowladda Suudaan. Waxay ku timid ururka waxbarashada iyo aqoonta u qaabilsan Jaamacadda Carabta oo la yidhaahdo ALESCO la yidhaahdo ayaa wuxuu soo diray manduub, uu soo diray Soomaaliya isuu usoo qiimeeyay tacliinta Soomaaliya ka jirta iyo duruufaheeda iyo xaaladeeda usoo qiimeeyay. Dabcan manduubkaas wuxuu ahaa nin Suudaani ah oo markaasba wasaaradda waxbarashada Suudaan ka ahaa xogeyaha joogtada ee wasaaradda ka ahaa markaas. Doctor Cabdibaasit Cabdimaajid ayaa la dhihi jiray, Allah naxariisto, wuu dhintay. Markii dambena wasiirka waxbarashada ee Suudaan ayuu noqday. Ninkaasaa yimid, iskuulladii aan haynay ayuu kormeeray, duruufahan ku shaqeynan uu arkay, dadaalkanaga haba iska yaraadee intuu ila egi u arkay, niyadeennada iyo qaab u shaqeynan uu arkay. Wuxuu go'aansaday marka in uu dadaalkaas dadaal in la qadariyo u baahan inay tahay. Wuxuu yidhi, "Mayow, maxaa ugu weyn dalka?" Waxaan ku yidhi, "Mayow, shahaadadan ayaa noogu muhiimsan in naloo aqoonsado." Horta wuxuu yidhi, "Aniga dowladda Suudaanan u ahay midka dowladda Suudaan horta shahaadada way aqoonsanaysaa." Shahaadadii horta uu aqoonsaday in shahaadada FPENS ay soo saartaa ay u dhiganto shahaadada dalka Suudaan uu soo saaro. Maadaama dowlad ka mid ah dowladaha Carabta ay shahaadadana aqoonsatay, taas waxay gogosh u xaartay in dowladaha Carabta ay ayagana aqoonsadaan shahaadadii FPENS mid mid iyo si tartiib tartiib ay u aqoonsadaan. Masar aqoonsato, Sacuudiga aqoonsato, Ciraaq aqoonsato, midka aqoonsato. Maadaama dalalkii Carabta ay aqoonsadeenna, dalalkii kale dunidana inay aqoonsadaan ayay keentay. Dabcan annagana waa dadaal kalaan bixinay oo shahaadadii shahaado xakamaysan, maaragtay, la hubo, xogteeda la heli karo, saacadda website ayaan sameynay, linkii aan sameynay, xataa ay dadku ay ka hubin karaan hadday u baahdaan shahaadada iyo midkigeeda. Marka sidaasaa iyo dee dunida oon u qabtay dadka Soomaalida in la caawiyo waa la rabay, in jaamacado la siiyo, in scholarship la siiyo waa la rabay. Laakiin jaamacadihii iyo dunidii dadka Soomaalida inay caawisa rabtay dhibaatay ku qabtay shahaadadii Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatada daan kasoo sheekeeyay ku qabtay. Marka in shahaado kale oo cusub oo dhinaca kalena lagu kalsoonaan karaahi ay jirtaahi, runtii waxay noqotay faraj ayay dhinac walba ay ka noqotay. Marka qaabkaasi ku timid aqoonsiga shahaadada FPENS iyo shahaadooyinka kaleeto daladaha kale.
Manhajkii aan saa u midaynay wuxuu noo saamaxay inaan dalladda SAFE ay diyaariso imtixaan dugsi hoose dhex oo midaysan 2000. Waxaan la kaashanay xafiiska UNESCO. Xafiiska imtixaankaa midaysan wuxuu socday ilaa dowladdu la wareegtay. Waxaa laga yaabaa inay tahay dabcan capacity-ga ay dowladdu leedahay urur ma yeelan karo.
Imkaaniyaadka u suuragal ah in dowladdu ay fuliso imtixaano caynkaasa iyo kay waa kala duwanayeen, laakiin 2000 ilaa dowladdu ay la wareegeysay dalladda SAFE, waxaan suuro gelinaynay inaan imtixaan hoose dhexe, dugsi hoose dhexe oo midaysan in aan waddanka aan ka hirgelino inta iskuul oo hoos timaada dalladda.
Dabcan aasaaska dalladuhuba waxay ahaayeen imtidaad iskuulladii ay ka yimid ayay ahaayeen. Inta badanna jaamacadaha aasaasmay institutionadii waxbarasho ee markaa jiray ayay ka dhex aasaasmeen oo ay ka samaysmeen. Matalan hadda hay'adda Lajna Muslimiin Afriqiya oo aniga aan ka shaqaynayay waxaa ka dhex aasaasmay iskuulladeedii jaamacadda SIMAD. Mu'asasatu Imaam Shaafici oo mu'asasa weyn oo tacliin oo ahayd waxaa dadaalkeedii ka dhex aasaasmay jaamacadda Banaadir ayaa ka dhex aasaasmay. Institutiono kale oo dhowr ah oo Zamzam iyo maaragtay institutiono kale oo kala duwanna waxaa ka dhex aasaasmay dadaalkoodii jaamacadda Muqdisho. Marka jaamacadahan aa arkaysa laftirkoodu waa jaamacado ka dhex abuurmay dadaalkii waxbarasho ee hoose ee dhexe ee maaragtay lasoo waday iyo institutionadii waday ayay horta ka dhex abuurmeen. Number two, jaamacaduhu waxay u baahnaayeen shaqada iyo hawsha ay wadaan dalladaha waxbarashada way u baahnaayeen. Maxaa yeelay ardaygii ay wax u barayeen ayagaa soo waday hanaankooda waxbarasho iyo shahaadadoodii iyo sugnaantooday u baahnaayeen. Marka laba shaqo oo iskaabaysa oo midba midda kaleeta kaabaysa ayay noqdeen. Ayaguna nama sharaysan, annaguna ma sharaysan. Waxaan noqonay institutiono iyo hay'ado iskaabay. Maxaa yeelay annaga laftirkanaga haddaan ardaygii aan soo saarnay uusan heli lahayn jaamacad uu waxbarashadiisa kusii dhammaystirto iyo meel hami iyo hoob usii abuurto hadduusan heli lahayn, dee ardayga suuqa ku laaban lahaa meesha shalay laga soo waday, maaragtay ama maaragtay dagaalada ah ama mooryaannimada ah ama midkiga ah ayuu ku laaban lahaa, rajabeelna waa ku dhici lahaa. Jaamacaduhu marka maadaama ay hoob abuurayeen, annaga iyo ayagaba waxaan ahayn dad iskabaya oo maaragtay shaqo isdhammaystiraysa ayaan ahay. Wada shaqayn buuxdana waa naga dhexaysay.
In la aasaaso dallad ama jamciyad ama network isku keeni kara iskuulladaas, dantooda guudna ka shaqayn kara, gogol xaarna u noqon karaa iskuullo kale oo dhalan doona, si looga wada jawaabo baahiyaha waxbarashada ee bulshada Soomaaliyeed.
Ardada Soomaaliyeed ee dibadaha waxbarashada u doonanaysa waxay qaadan jireen shahaadadii dowladdii burburtay ayay qaadan jireen. Shahaadadaas marka jaamacadaha dibadda ee Soomaalida ay la tagaan iyo kuwa xataa guduhu markaas aasaasmay oo ay la tagayeen, problem aad u tiro badan, duruuf aad u tiro badan kala kulmi jireen oo laba meel u badan. Number one, horta shahaadadan saxnimadeeda iyo meel laga sugaayo ma jirin, number one. Number two, adduunku waxaa la yidhaha waxaa jira inqidaac daraasi. Qofka hadduu muddo dhowr sano ah oo waxbarashada uu ka daaho ama ugu dambeysay waxbarashadii asiga gaab ayaa dhex maraya. Marka dee dowladdiis 90-gii dhacday, ardaygii ugu dambeeyay 90-gii ka baxay. Haddana xilliga aan sheegaya waa la marayana waa 98, 8 sano kaamil ah arday banaanka ka joogo iskuulkii ilaa shahaadada u wataa 90-gii inuu ka baxa ugu sokaysa. Intaa waxaa dheer ardayga laftirkiisa maadaama shahaadadii shahaado suuqa laga soo gadanayo ay tahay, shahaadada u wataa iyo aqoontiisa mid isku dhiganta ma aha, taasoo keenaysa in dowladuhu iyo jaamacaduhu ay ka niya jabaan shahaadadana ay ka shakiyaan mustawaheeda iyo nuxurkeeda ay ka shakiyaan. Laakiin marka FPENS la aasaasay, dalada waxbarashada la aasaasay, wixii la mideeyey, ardaygii iyo tacliinta uu wato iyo shahaadadu wato wax isku dhamayaan, shahaadadiina shahaado markaas cusub aanan gaab iyo inqidaac daraasi aysan ka jirin ayay meel beri laga sugo oo la dhihi karo shahaadadan ma idinka soo baxday oo manoo sugi kartaana ay jirto. Waxaasoo dhanaa marka aad baahidaasoo dhan aan daboolnay.
Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen qoriga dhig ee qalinka qaado, qaarkood mataqaana ay lagu shaqaynayay, saasaa lagu shaqaynayay. Marka madaarista saas ku bilaabtay. Markaas runtii madaaristaas waxay ahayd dhiig joojin bay ahayd mooye, ma ahayn waxbarashadii la rabo, ma ahayn waxbarasho aan siyaasad waxbarasho lahayn, aan manhaj lahayn, aan macalin lahayn, dadkan xabadda xaabada dibka noqonaya hala badbaadiyay ahayd. Saasaa dadkii meesha lasoo keenay.
Marka sidaasaa madaarista ay ku bilaabatay. Sidaasaan mataqaanaa ay markii madaarista ay soo kaceen oo sideedaadka iyo meelahaas ay soo gaareen ayaa haddana waxaa la yidhi madaaristan haddii sidaan sii socoto oon la helin xal kale waa isxiraysaa. Markaasaa la yidhi waa in laga fikiraa mustaqbalka ardaygan. Dugsigan hadduu kusoo baxo dugsiga tegaa, secondary haddana muddo lagu sii maaweeliyo, secondary hadduu kasoo baxana anugu in jaamacad loo helaa soo maya. Sidaasaa marka dalladuu ku yimaada. Markaas marka baahi dadkii waxbarashada gaarka gacanta ku hayay baahi wada saamaysa ayaa dalladu ku yimaadeen.
Sidaan hadda hore kugu sheegana, wax walba si wax perfect ah kuma bilowdaan. Wax walba waa soo dhacaa kufaan, waa soo dhacaa kufaan, ilaa meesha maanta ay joogaan ay yimaadaan. Maanta laftigeeda meesha la joogaan meeshii la rabay aan ahayn, meel kale kasii fiican oo kasii qurux badan in loogu guuro oo la aado ayaa loo baahan yahay. Annagu marka mar walba tabartanada iyo taagtanada ayaan la soconay, lana jaan qaadayno bahda waxbarashada iyo la jaan qaadaysa. Mar walbana waad ogeyn inaanan anaga buuxin karin kaalinkii qaran Soomaaliyeed, kaalinkii dowladda Soomaaliyeed, kaalinkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed inaanan buuxin karin. Mar walba waa ogeyn, laakiin dowlad ayaan ku sameynay, imaanshaheeda ayaan ku sameynay oo hanaanka waxbarashada dalka laga wareegta ayaan ku sameynay. Dowladda markaa timidna dee ma aanan sharaysana, dowladda waan la shaqeynay. Oo dowladda waxaan xusuustaa dowladda ugu horreysay Soomaaliya burburkii kadib la dhisay, tii Carta lagu soo dhisay oo 2000 ayay ahayd, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa. Markay dalka timid wasaaradda waxbarashada, waxaa markaas wasiirka ahaa nin la yidhahdo Maxamed Mayran Buraal, Allah naxariisto, waa dhintay. Wasaaradda waxbarashada FPENS ah wasaaradda waxbarashada martigelisay oo xafiis u kireysay oo staff u samaysay oo wax alla waxay wasaaradda u baahnayd samaysay oo sharcigii waxbarashada dalka iyo siyaasadda waxbarashada dalka dalladda waxbarashada FPENS ayadoo aqoon-yahankeedii iyo aqoon-yahanka kale Soomaaliyeed kaashanaysa dejisoo samaysay. Maxaa yeelay waxaan u arkaynay waxa aan anaga qaban karin in qaban karto wasaaradda, waxaan anaga ku tallaabsan karin in wasaaradda ku tallaabsan karto, si aan anaga loo aqbali karin in wasaaradda waxbarashada loo aqbali karo. Maxaa yeelay anaga dowlad ma nihin, kaalin dowladeed ma buuxin karno, laakiin dowladdu waa wax la wada leeyahay, qarannimadii iyo aragtidii guud ee qaranka iyo qaadi karto. Oo marka laga soo bilaabo wasiirkaas aan kuu sheegay ilaa maanta wasiirka jooga oo Faarax Cabdulqaadir ah, daladaha waxbarashada ah way la wada shaqeynayeen, waxayna u arkayeen inay partner ay yihiin.